Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wadahadal kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay dalbatay in meesha laga saaro jiritaanka xafiiska UNSOM. Afhayeenka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ari Gantnes, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay raacaan tilmaamaha Golaha Ammaanka, waxa uuna xusay in mar walba ay ka go'an tahay in iskaashi ay la yeeshaan oo ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka waxa uu sheegay in 2 sano ka hor uu xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay sameeyeen dib u eegis ay ku talinayaan in la sameeyo marxalad kala guur ah, lagu kala guuro UNSOM loogana guuro kooxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Golaha Ammaanka ay taageereen natiijada dib u eegistaasi. Afhayeenka UNSOM waxa uu iska fogeeyey in xafiiskooda uu faragelin ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo liddi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Mar walba taageerideennu waxa weeye qorshaha Soomaalidu hoggaanka ay ku tahay. Marka laga hadlayo dhaleecaynta, wax kama sheegi karno in aan dhahno mooye, waxaan halkan u joognaa taageero iyo inaan gacan siino si kasta oo aan u awoodno, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda Soomaaliya ayaana si rasmi ah u codsatay, Qaramada Midoobena uga codsatay joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda. Dowladdu waxa ay sheegtay in door bidayso in madax bannaanideeda horumarkeeda mustaqbalka loo daayo.